Excellencies, distinguished delegates, ladies and gentlemen.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sharaf weyn ayay ii tahay inaan khudbad ka jeediyo kalfadhiga 61aad ee Golaha Xuquuqda Aadanaha.
I am honored to address the Human Rights Council at its 61st We meet at the moment of profound global human rights challenges, but also at a time that calls for renewed commitment to dignity, justice, and respect.
Waxaan joognaa marxalad ay dunidu wajahayso caqabado culus oo ku saabsan xuquuqda aadanaha. Hase yeeshee, waa xilli sidoo kale inagu boorinaya inaan dib u xoojinno qiyamka karaamada, cadaaladda iyo nabadda.
Conflicts and crises continue to put millions at risk and test the credibility of the international community.
Colaadaha iyo qalalaasaha ka taagan meelo kala duwan oo caalamka ah waxay weli khatar ku yihiin nolosha malaayiin qof, iyagoo isla mar ahaantana imtixaanaya kalsoonida, daacadnimada iyo mas-uuliyadda bulshada caalamka.
Ongoing violations of human rights in the occupied Palestine territory are deeply troubling. Equally troubling is the perception of double standards in the international response to such crises. When the rules-based international order is applied selectively, it weakens the every principles on which it was built.
Xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ka dhacaya dhulka Falastiin ee la haysto waa kuwo murugo iyo walaac qoto dheer leh. Sidoo kale, waxaa si isu soo taraysa loo dareemayaa aragti ku saabsan laba wajiilanimo ka dhex muuqata sida ay beesha caalamku uga falceliso dhibaatooyinkan.
Somalia calls on all states to uphold one clear and consistent standard.
Marka nidaamka ku dhisan sharciga caalamiga ah loo adeegsado si kala doorasho ah, waxay dhaawacdaa kalsoonida lagu qabo mabaadi'da cadaaladda iyo sinaanta uu ku taagan yahay goluhu.
Human rights must be respected everywhere and for everyone. Mr. President, the issue of double standards resonates painfully with Somalia's own experience.
Soomaaliya waxay si cad ugu baaqaysaa dhammaan dalalka inay ku dhaqmaan hal halbeeg oo cadaalad iyo daacadnimo leh.
Somalia strongly condemns the recent violation of our sovereign territorial integrity, political independence, and unity, resulting from Israel's purported recognition of a region in Somalia as an independent state.
Xuquuqda aadanaha waa mid aan la kala sooci karin, waana in si siman loogu ilaaliyo meel kasta iyo qof kasta. Mudane guddoomiye, arrinta la xidhiirta laba wajiilanimadu ma ahan mid naga fog, waa mid si toosa u taabanaysa waayo aragnimada Soomaaliya.
This action constitutes a clear breach of international law and established norms. The United Nations Security Council has repeatedly reaffirmed its respect for Somali's sovereign territorial integrity,
Soomaaliya waxa ay si adag oo aan leexleexad lahayn u cambaaraynaysaa xadgudubkii dhowaan lagu sameeyey madax bannaanideenna, wadajirka dhulkeenna, madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimadeenna, kadib markii la sheegay in Israa'iil ay aqoonsi siisay gobol ku yaalla waqooyi galbeed Soomaaliya, una aqoonsatay dowlad madax bannaan.
including under Resolution 2809 of 2025. Any attempt to fragment Somalia is illegal, null and void, and will not be tolerated. Such actions carry serious risk not only for Somalia, but for the stability of the Horn of Africa.
Tallaabadaasi waxay si cad uga hor imaanaysaa mabaadi'da sharciga caalamiga iyo xeerarka la isla ogol yahay.
Beyond the legal implications, the human rights consequences are real and far-reaching.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa marar badan ku celceliyey ixtiraamka uu u hayo madax bannaanida, wadajirka dhuleed, madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo ay ku jirto qaraar lambarkiisu yahay laba kun sideed boqol iyo sagaal ee soo baxay 2025.
Somalia has fought tirelessly against the terrorist group Al-Shabaab, restoring peace and security in many parts of our country. However,
Isku day kasta oo lagu wiiqayo ama lagu kala dhantaalayo midnimada Soomaaliya waa mid sharci darro ah, waxba kama jiraan, lama aqbali doono.
actions that undermine Somali's unity risk preserving these hard-won gains. Instability emboldens extremist groups,
Ficilada noocaani ahi ma khatar gelinayaan oo keliya qarannimada Soomaaliya, balse waxay sidoo kale dhaawacayaan xasiloonida guud ee Geeska Afrika.
divert resources from humanitarian priorities and threatens the fundamental rights of our citizens' life, security and development.
Marka laga tago dhinaca sharciyeed, saamaynta arrintani ku yeelan karto xuquuqda aadanaha waa mid muuqata oo fogaan leh.
We call on all member states to respect Somali's unity and refrain from actions that violate our territorial integrity.
Soomaaliya waxay sannadihii u dambeeyey gelisay dadaal iyo nafhurnimo badan la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab, iyadoo dib u soo celisay nabadda iyo amniga meelo badan oo dalka ah.
Our appreciation goes to partners who have stood firmly in support to in support of Somali's sovereign and stability, including African Union, East African Community, League of Arab States, Organization of Islamic Cooperation, European Union, and United Nations.
Tallaabo kasta oo wiiqaysa midnimada qaranku waxay khatar gelinaysaa guulahaas adag ee la xaqiijiyey. Xasilooni darradu waxay dhiirigelinaysaa xagjirnimada, waxayna leexisaa khayraadka loogu talagalay gurmadka iyo horumarka, iyadoo halis gelinaysa xuquuqda muwaadiniinteenna ee nolosha, amniga iyo horumarka waara.
Your support strengthens prospects for peace in our region.
Sidaa darteed, waxaan si cad ugu baaqaynaa dhammaan dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay inay ixtiraamaan midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, kana fogaadaan tallaabo kasta oo wax u dhimaysa qarannimadeenna.
Distinguished delegates, Somalia comes before this council with a message of measured progress and renewed commitment to human rights. We have undertaken legislative and institutional reforms to strengthen human rights protection.
Waxaan u mahad celinaynaa saaxiibbada si adag u garab istaagay madax bannaanida iyo xasiloonida Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin Midowga Afrika, Bulshada Bariga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay.
A defined milestone was the establishment of the Somali's first national independent human rights commission in December 2025. This marks the shift towards nationally owned mechanisms for safeguarding human rights.
Taageeradiinnu waxa ay xoojinaysaa rajada nabadda ee gobolkeenna. Mudanayaal, Soomaaliya waxay hortiina timid iyada oo wadata fariin muujinaysa horumar la taaban karo iyo ballanqaad dib loo cusboonaysiiyey oo ku aadan xuquuqda aadanaha.
The Commission provides an independent platform to document violations, support victims, and promote human rights based governance, resounding our determination to build strong national systems grounded In the rule of law and accountability.
Waxaan hirgelinnay dib u habeyn qoto dheer oo dhinaca sharciyada iyo hay'adaha ah si loo adkeeyo loona tayeeyo ilaalinta xuquuqda aadanaha.
We continue to
Waxaan sii xoojinaynaa qaabdhismeedka sharci iyo midka siyaasadeed si uu si buuxda ula jaanqaado waajibaadka caalamiga ah ee naga saaran dhinaca xuquuqda aadanaha, sida ka muuqata warbixinta qaranka ee Soomaaliya ee dib u eegista caalamiga ah ee afaraad, taasoo wakhtigeeda lagu horkeeni doono golaha.
Will be considered by this council in due course. We are committed to constructive engagement with international human rights mechanisms.
Waxaa naga go'an iskaashi dhab ah oo midho dhal ah oo aan la yeelanno hababka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha.
We maintain open dialogue with special procedures and continue implementing recommendations from previous review cycles.
Waxaan ilaalinaynaa wadahadal furan oo joogto ah oo lala yeesho nidaamyada gaarka ah, annaga oo si mas'uuliyad leh u hirgelinayna talooyinkii ka soo baxay wareegyadii hore ee dib u eegista, ka guurista kormeerkii khabiirka madaxa bannaan una gudbidda hannaanka kormeerka qaran oo gudaha ah waxay astaan u tahay horumar muuqda iyo qaadashada mas'uuliyad qaran.
The transition from the mandate of the independent expert to nationally owning oversight demonstrates both progress and responsibility. We are also advancing efforts to protect the rights of women and children, including combating sexual and gender-based violence and expanding access to education and economic opportunity.
Sidoo kale, waxaan laba jibbaarnay dadaallada lagu dhowrayo xuquuqda haweenka iyo carruurta, gaar ahaan la dagaalanka tacadiyada galmada iyo kuwa ku salaysan jinsiga, iyo ballaarinta fursadaha waxbarasho iyo kobaca dhaqaale si loo xaqiijiyo bulsho ku dhisan sinaanta iyo karaamada qofka.
Excellencies, Somalia's foreign policy is guided by support for multilateralism, respect for sovereignty, and the promotion of universal human rights.
Mudanayaal, siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay salka ku haysaa xoojinta wada shaqaynta caalamiga ah, dhowrista madax bannaanida iyo wadajirka dalalka, iyo sidoo kale horumarinta xuquuqda aadanaha oo ah qiyam aan kala sooc lahayn.
Believe in constructive engagement, dialogue, and cooperation. The same time, we must speak honestly when injustice occurs.
Waxaan ku qanacsannahay in wadahadal furan iyo iskaashi dhab ah ay yihiin waddada lagu gaari karo isfaham iyo xal waara. Isla mar ahaantaasna mas'uuliyad ayaa naga saaran inaan si hufan oo geesinimo leh uga hadalno marka dulmi ama cadaalad darro dhacdo.
Consistency is essential for the credibility of this council.
Isku mid ahaanshaha iyo daacadnimadu waa tiirka lagu ilaaliyo kalsoonida iyo sharafka golaha.
There can be no lasting peace without justice, and no justice without truth and equality in the application of international law.
Nabad waarta ma hana qaadi karto haddii aanay ku dhisnayn cadaalad, cadaaladduna ma rumoobayso haddii aanay ku salaysnayn runta, sinaanta iyo ku dhaqanka sharciga caalamiga ahi.
Finally, Somalia will continue to work with member states to address global human rights challenges in a spirit of cooperation and mutual respect.
Ugu dambayntii, Soomaaliya waxa ay sii wadi doontaa inay si dhow ula shaqayso dowladaha xubnaha ka ah golaha si wax looga qabto caqabadaha caalamiga ah ee la xidhiidha xuquuqda aadanaha, iyada oo ku dhisan iskaashi iyo is-ixtiraam iyo wadajir.
We urge this council to close the gap of double standards to support countries in protecting human rights while respecting their sovereignty, and to ensure that human rights are universal, not only in principle, but in practice.
Sidoo kale, waa in la xaqiijiyaa in xuquuqda aadanaha ay noqoto mid si dhab ah u wada gaarta oo aan markaasi ku koobnayn mabaadii ama mabda ahaan oo keliya, balse si siman loogu dabaqo ficil ahaan. Mahadsanidin.
I thank you.